Waxaynu, walaalayaal, wax ku sii kordhinaynaa silsiladdii inoo socotay ee ka warramaysay mabaadi'u alxukmi fi lislaam. Islaamku mabaadida uu jideeyey ee uu jideeyey in laysku maamulo maamul wanaagsan oo ummadda wada gaadha oo u cadaalad soora oo adduunyadooda iyo diintoodaba habeeya, mabaadida diintu u dhigtay inaynu wax ka fahanno, inaynu baranno, inaynu aaminno, kadibna u howlgallo sidaynu u heli lahayn. Waayo, shayga aanad aqoonin jaahil baad ka tahay, wixii aad jaahil ka tahayna cadow baad u tahay. Waannaasu acdaa'un limaa jahiluu. Waxaynu mawduuceennii ku sii ladhaynaa, maadaama aynu barannay rakaa'ista waaweyn ee uu leeyahay maamulku iyo qaabka lagu yimaadaba, ninka la doortay ee ummaddu ay saayatay muxuu qabanaya? Waxaynu uga hadlaynaa wuxuu qabanayo. Kow, waa inuu isagu aqoonsado wuxuu qabanayo. Meesha miyuu fadhiyayaa? Kursiguunbuu buuxinayaa? Ma saaxiibadii unbuu kalkaalinayaa? Ma reerkooduu qaraabakiilayaa? Miyuu muxuu qabanaya? Waa inuu isagu garanayo wuxuu qabanaya laga sugayo. Waanay ummaddu garanayaa wuxuu ugu beegan yahay looga fadhiyo, waa inay garanayaan. Midda kale, marka qofka la ogaado waxa laga rabay ayaa la qiyaasi karaa miyuu dhadhaweeyey, miyuu dhammaystiray, mise meel dhexuu ku hakaday. Markaasaa la ogaan karaa. Waa ta labaadee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaguna wuxuu ku xisaabinayaa, ma ku xisaabinayo waxaanu awoodayn. Qodobadan aynu sheegnay buu Ilaahay ku xisaabinayaa maalinta qiyaamee la hortaagay. Marka waa inaynu ogaanno qofka caamilka ee camalkiisa ka soo baxay Ilaahay waa abaaliyaa, abaal wanaagsan buu siiya. Camalkaasi ha noqdo camal kooban oo hoose, ha noqdo camal dhexe, ha noqdo camalka sare. Nabigeennaa tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, wuxuu xadiis saxiixa ku yidhi: kullukum raacin wa mas'uulun can raciyati. Mid kasta waxbaa loo dirtay uu raaca, wa mas'uulun can raciyati, wixii loo dirtayna waa la weydiiyaa. Markaasuu yidhi: alrajulu raacin fii ahli beyti wa mas'uulu can raciyati. Ninku gurigiisuu raaci ka yahy, waa la weydiinaya. Xaajiyadda iyo xaaskana gurigana la weydiinaya, iyo dhaqaalihiisii iyo ilaalintiisaa la weydiinaya. Khaadimka, gacanyaraha, shaqaalaha shaqadii loo dirtaa la weydiinaya. Muruqmaalka, ka xafiiska fadhiya, ka macallinka ah, ka mudiirka ah, ka mesection loo dhiibay, ka qayb haysta, dhammaan nin kasta qaybtiisii baa lagula xisaabtamaya. Xisaabtankaasina wuxuu noqonayaa wixii laga rabay inuu qabto. Markaasaa qaarna la abaal marinaya, qaarna wax lagu helayaa. Ilaahay cafiya iyo ciqaabiya labaduba u yaallaan. Markaa walaalayaal, dadka muslimiintii ciday mas-uul ka dhigtaan, mas-uuliyaddu ha yaraato ama ha weynaato, hadduu sideeda uga soo baxo oo sida Ilaahay og yahay u dadaalo, Ilaahay waa abaaliyaa, abaal wanaagsan buu siiyaa. Bal wuxuu ku abaaliyaa maalinta la qatan yahe, la qaawan yahay, ee dadka cadceeddu ku soo dhowaato, ee bacadkaasi uu haleelo, ee dhididku uu isqariyo, qaarkoodna uu qowlalka u gaadho, maalintaa meel habyuu fadhiyaa, hadh Ilaahay sameeyey ayuu hadhsanayaa subxaanah. Waa ka koobaadba, imaamun caadil. Bal nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam: maa min amiiri cashra, ninka 10 u taliya, 10 baa ugu yar, 10 hadduu hoggaamiyo, aakhira wuxuu imanaya isagoo tigtigan oo labada gacmood luqunta ku xidhan yihin. 10 baad u talisaa, aakhira waxaad iman adoo labada gacmood luqunta ku xidhan yihin. Fakkahu cadlu, cadaaladdaadii baa ku furfuri oo intay timaaddo, Ilaahay oo caadil buu ahaa, nin dadaalayuu ahaa, deetana cadaaladdaa baa ku furaysa. Aw yuubiquhu jawru, ama waxaa jahannamo kugu tuuraya jawrkii iyo eexdii iyo gardarradii iyo dulmigii ayaa jahannamo kugu tuuraya. Waa ka 10 u taliya, wax ka weyna hadalkeedii daa. Waxaa nebigu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: maa min amiirin, waa xadiis kale oo sunanta ku yaalla, maa min amiirin yalii umuura almuslimiin uma laa yansaxu fiiha walaa yajhadu fiiha ka nusxihi wa juhdihi linafsih ila lam yadkhul macahum fi ljanna. Waa xadiis saxiixa, Albani baa saxiixinaya fii saxiixi targhiib wa tarhiib. Xadiisku wuxuu ka warramayaa ninka ummad u taliya Ee laba qodob laga waayo: inuu dadaalo sida naftiisa ugu dadaalo, danihiisa gaarkaa siduu ugu dadaalo, ugu dadaali waayo mas-uuliyadda, nasteexana la iman waayo. Nasteexadu waa maxay? Waa in loo xaalad miiro oo shayba shaygu ka wanaagsan yahay loo dooro, oo aanan waa danguud, waa kursi dowladeed, saa doonta ka yeelaanada odhani, taad naftaada u dooraysa aad u doorto. Ninka sidaa yeeli waaya ee dadaalna laga waayo, hagarbaxna laga waayo, ilaa lam yadkhul macahum fi ljanna, jannada muslimiinta lama galo. Meel daran baa laga tuuraa iyo meel aan qiimo lahayn oo cadaab badan. Marka walaalayaal, mas-uuliyaddu xilkaasay leedahay, culayskaasay leedahay. Qofkii qof ka hadhay ee Ilaahay isku xidhay ee ka soo baxay ayuunbaa ku guulaysanaya, amaa inta kale waa guuldarraysanaya. Maxay qabanayaan madaxdu? Alimaam Cali bn Abi Taalib oo wada garanaysaan waa rabiibu Rasuuliillaah wa khatanuhu cala ibnatih wa bnu cammihi. Saxaabigaa qiimaha badan ee nebigu soo koriyey, ilmaadeerka ay yihiin, inantiisa uu guuriyey, wa khaliifatuhu cala almuslimiin, khaliifkii afraadna ayaa wuxuu tilmaamay hadal aad u cajiiba. Wuxuu yidhi: laa budda linnaasi min imaaratin baratin aw faajira. Wuxuu la hadlayaa taabiciintii: dadku maamul kama maarmaan, ama maamul wanaagsan ama maamul xun kama maarmaan. Way yaabeen, maamulka wanaagsan waa kaan doonna, waa jecel lahaye, kan xun sidee baan looga maarmayn? Afar qodob buu ku soo ururiyey. Wuxuu uhi: yu'manu biha subul, maamulka xun laftiisa waddooyinkaa lagu aamin helaayo, dadku way ku kala badbaadaanoo ammaan baa la helaa. Dhuljiif iyo budhcad iyo inkaarqab oo dhan ayay qaqabanaya. Waa kii xumaa. Ka weyn isagu wax ka badan buu qabtaa, ka wanaagsan wax ka badan baa looga fadhiyaa, laakiin xataa maamulka xun ayaa qabanaya afartaa. Kow, ammaan ku dhowraya, waa lagu kala nabadgelaya. Wa yuqaamu bihi alxuduud, xuduuddana waa lagu oogaya. Dembiyada Ilaahay xadka u dhigay ayaa lagu oogayaa. Dembigii kii wax diloo la dilo, kii tuugga ahaayoo gacanta la gooyo, kii sinaystay oo la jeedlo ama la rajmiyo, xuduuddaa lagu ogaa. Wa yujaahadu bihi alcaduw, gaaladana waa lagula jihaadaa, oo muslimiinta ayuu gaalada meel ka mariyaayo xuduudduu ilaaliya. Wa yuqasamu biha alfay, dhaqaalahana waa la qaybiyaayo si cadaalada dadka lagu gaadhsiiyaa. Waa maamulkii xumaabaa afartaa qabanaya. Kii kalena waa ka ballaadhanyey. Culamaau siyaasa sharciya markay afartaa soo qaataan ay yidhahdaan waa afarta aan laga hoos mari karin: in xuduudda la ogo, in ammaanka guud la ilaaliyo, in cadaawaad shaye la yska ilaaliyo, iyo in ummadda cadaalad loo sameeyo, ayaa waxay sheegaan arrimaha kale ee u qabyada ee laga doonayo. Sideed qodob bay taxaan, sida kitaabka Abulxasan Almaawardi iyo Abi Yacli Alxambali kutubtooda ay ka qoreen siyaasa sharciya. Sideed qodob bay ku soo ururiyaan. Qodobka ugu horeeya waa xifdu diin. Qofka madaxweynaha ee mas-uul laga dhigay, shayga koowaad uu ka mas-uul yahay waa xifdu diin, inuu diinta xifdiyo, ka xifdiyo alla wixii caqiida xumee soo gelaya, inuu ka xifdiyo wixii bidaca ee lagu soo darayo, wixii shubahaada ee lagu furayo, intaba waa inuu ka xifdiyo. Xifdu diin, diinta mas-uuliyad baa ka saaran, waana mas-uuliyadda koobaad. Ta labaad, tanfiidu alaxkaam, axkaamta shareecada waa inuu fuliyaa, hadday tahay axkaamtii cibaadaad, hadday tahay axkaamtii mucaamalaad ee dadka dhexdooda dhacaysa, iibkii iyo amaahdii iyo waxyaalihii oo dhan, iyo wax alla wixii dadka iyo kiradii iyo ijaaradii, axkaamta mucaamalaad iyo axkaamta xuduuddana waa inuu ogo. Axkaamta sharciga oo dhan fulinteeda iyadaa looga fadhiya, isagaa looga fadhiya. Sidaa awgeed baa Cusmaan ibni Cafaan radia allahu canhu wuxuu lahaa: ina Allaha la yasacu bisultaan maa laa yasacu bilqur'aan. Ilaahay wuxuu ku fuliyaa oo ku joojiyaa maamulka iyo madaxnimada waxaan Qur-aanku joojinin. Dad aan Qur-aanku hakinayn ayaa maamulku hakiya. Axkaamtaa la fulinaya qaar aan iimaan lahayn oo aan akhlaaq lahayn ayay u noqonaysaa dabar iyo seeto, markaasay nuuxsan waayeen. Qodobka saddexaad ee laga doonaya waxa weeye ximaayatu lbayda, dadka jilicsan. Albayda beedkii baa lagu shabahay. Waa inuu ilaaliyo dadka jilicsan. Waa maxasta waxaynu idhaahno, waa ubadkii iyo dumarkii iyo dadkii gaboobay iyo kuwa xanuunsanaya.
Iyo kuwa dulman iyo fuqarada, inta ummadda ugu jilicsan ayuu la jaan qaadaya. Maaha inta ugu sarraysa inay isla tallaabo qaadaan. Saa ogeed baa nin culimmada ka mid ah la weydiiyey, waxaa la maxaa looga baahan yahay ninka mas-uulka ah? Markaasuu yihi, waxaa looga baahan yahay inuu sameeyo sida qofka adhi jirkii sameeyo. Sadi adhi jirku muxuu sameeyaa? Adhigiisa markuu wado, ta dheeraynaysa ee farafardaynaysa dhagax buu ku tuuraa, wuu hakiyaa. Taasi haddii kale way firdhanaysa, way fogaanaysa. Kuwa jilicsan ee dhutinaya ee raafdilaaca qabe ee dhibaataysanna wuu riixaa. Qaarna waa la joojinayaa, qaarna waa la riixaya. Haddaan sidaa ummadda la ysugu wadin oo qayb keliya la raaco, ummaddii way kala hadhaysaa, laba qolay kala noqonaysaa. Ilaahayna qaybta aad dayacday si gaaruu ku weydiinaya. Qodobka afraad ee laga doonayaa waa iqaamatu alxuduud, in xuduudda ogo, xuduudda Qur-aanku sheegay iyo xuduudda sunnadu sheegtay aynu maanta wax kale ka doorannay ayaa la fulinaya, oo dadka meelka dhaca sameeya ee ay ku caddaato loo arxami maayo. Waa tii nebigu uu gaadhay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, gabadh reer Quraysheeda oo Bani Makhsuuma ayaa waxadday. Dad baa la dhaqdhaqaajiyey nebiga ka agdhow inay ergeeyaan. Indhuhuu caseeyey, wuxuuhi: "Wallaahi low anna Faadimata binta Muxammadin saraqat laqatactu yadaha." Cid kaleba iska daaye, inantayda Faadimii hadday waxaddo, walle gacantaan goynaya. Reer Bani Israa'iil waxay ku rafaadeen oo ku halligmeen inay dadkii kala qaadeen, qolooyin xukun ku maro iyo qolooyin xukunka ka sarreeya, oo waa hebele, oo waa heblaaye, oo waa ree hebele. Dadkuba hadday caynkaa noqdaan oo laba khan kala galaan, arrin kharibanta xumaata. Waa in xadka la oogo cala alsagiiri waalkabiir, cala alghaniyi waalfaqiir, cala aldaciifi waalqawiy, si siman waa in loo oogo. Qodobka shanaad, taxsiinu thuquur, faramaha cadowga layska hayo gaalada inuu ciidan ku filan dhigo oo muslimiintu aanay fara kugabad noqon. Hadday cidi fara kugabad noqonayso, waa inay gaaladu cabsadaan. Bal culimmadu waxay gaadhsiiyaan faranta waa inuu ciidan ku filan dhigaa, ugu yaraana sanadkii laba jeer waa inuu duulaa oo gaaladu ku duulaa, sayf iyo shitaa, jiilaalkii iyo xagaagii, laba xilli ugu yaraan haddaanay ka badnayn. Mabda ay uga jeedaanna waxa weeye, haddaad adigu duuli weydo oo adiga lagaa gaban waayo, adaa lagugu soo maqan yahay. Adduunka caana laysu lisi maayo. Kutubaha siyaasa sharciyay ku qoran tahay. Ugu yaraan waa inuu ciidan kaafiyo xuduudda joogto oo muslimiintu ay si aamina u gam'aan oo aanay cadaawo ka baqanin. Qodobka lixaad, taqdiiru alrawaatib waalarsaaq, waa inuu jaangooyo dadku waxay qaadanayaan mushahaaraad iyo bil waxay qaadanayaan, waa inuu u jaangooyo si cadaalad leh oo cidhiidhi cunaha la qabtayna aan ahayn, ka badbadin iyo taraf iyo ummadda waxooda lagu tagri falana aan ahayn. Waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Waa inuu muslimiinta ka shaqaynaya gaadhsiiyo wuxuu ku shaqaynayey oo ku filan. Waayo, haddii qofka shaqaynaya wax ku filan la siin waayo oo isagoo lacagtii gacanta ku haya in yar laga siiyo, dee inta kalena wuxuu ku cawilayaa dariiqaduu yaqaano. Intaasaan ku siiye, inta kalena ka xantayso, xaggan kaga soo wareeg oo intaa doonto ka qaadan wey. Waa in wax ku filan la siiyo, nolol fiican kaga noolaado. Hadday wax ku baydhaan oo la arkay ku caddaatana, tallaabo adiga laga qaado oo laga waantoobo, laga warwareego, la iska ilaaliyo hantida ummadda in sidii la doono laga yeelo. Qodobka toddobaad waxa weeye istikfaa'u lumanaa. Madaxda waxaa laga doonayaa inay adeegsadaan shaqaale aamina, la taliyayaashiisa iyo shaqaalihiisa iyo wasarada iyo nimanka gobollada jooga iyo garsoorayaasha. Dadka uu shaqo gelinaya waa inay yihiin dad lagu doortay ammaanad iyo quwo, dad aamina oo aan khaa'iniin ahayn, dad aqwiye ah oon ducafo ahayn. Kuwaasi way bilayaan, way qurxinayaan, taageer waxay u noqonayaan taayiradu ku soconayay, waxay u noqonayaan hubkiisii iyo hangoolkiisii uu ku gaadhayey hanka iyo himilada uu leeyahay. Hadday taasi dhici weydo, qaar inkaar qaba oo adigana hogga kuu horseeda oo halaag kugu rida oo arrinta xun kuu qurxiya, arrinta qurux badan kuu fool xumeeya ayaa kaag dhowaanaya. Wuxuu uhi nabigeenna kariimkiina salawaatu rabbi wasalaamu calayh: maa min amiirin yali amra almuslimiin ilaa kaanat lahu bidaanataan. Maamul kastoo adduunkaa muslimiinta yimaada, laba qolunbaa u noqda La taliyayaal. Wuxuu helaa la taliyayaal wanaagsan oo khayrka ku fara, xumaantana ka joojiya, kaasi wuu hagaagaa. Midna wuxuu helaa la taliyayaal xun oo khayrkana ka joojiya, sharkana ku tirtirsiya. Waa inuu xushaa ilaa la gaadhay culimmada islaamku ay gaadheen Cumar ibnu Cabdicasiis nin alla ninkii u shaqeeyey inuu yahay nin siqa ah oo cadaalad leh oo culimmada xadiisku aanay baadhinba, waayo Cumar baa baadhi jiray oo jeegarayn jiray. Hadduu shaqaba Cumar u qabtay, la isweydiin maayo xadiiskiisa. Marka waa in laska hubiyo dadka ku shaqaynaya waxay yihiin. Waa inaan qaraabakiil lagu keenin, waa inaan lagu keenin ree hebel buu matalaya, waa inaan lagu keenin nin un keen boos buuxis. Boos buuxis looma baahna ee ma qaban kara, ehel mawye. Bal cadaalad, bal qofka oo meeshii fiicnayd la geyn waayaa waa calaamadaha qiyaamaha. Nin baa nabiga qiyaamaha weydiiyo suu yidhi: idaa dayicat alamaana fantadir isaaca. Maalinta ammaanada la dayaco, qiyaamihiina kaama foga. Oo see lagu dayacaya? Idaa wusida alamru ilaa gayri ahli, waa marka arrinka loo dhiibo midaan shaqo iyo shuqultoona ku lahayn. Qodobka sideedaad ee ugu dambeeya ee laga rabaa waxa weeye mubaasharatu lumuuri binafsi. Madaxdu waa inay arrimaha gacanta ula tagaan, waa inaanay cid ku hadlayn, cid baan ku ogahayo waa kaa laa, waa inuu ka daba tago. Ciddaad magacowday eed hawsha u dhiibtay sidee u wadaan, waa inuu ka daba tago. Ilaahay oo dee waan dirayo, meel alle meeluu kula dambeeye war kama hayo laga yeeli maayo. Waa inuu bartiisa ugu tago, waa inuu xataanu xataa isagoo awoodayn, waa inuu leeyahay indho iyo dhego ka soo warrama shaqaalihiisii miyay hagaageen se way kharrimeen, ummaddii ma dulmeen se cadaaladda u sameeyeen, xoolihii ma cuneen oo camanka ma ka buuxsadeen mise way ka cafiif noqdeen oo way ka dhowrsoonaadeen. Waa inuu war hayaa. Sideeddaa qodob marka uu ku dadaalo ayuu noqonayaa kuwa Ilaahay agtiisa qiimaha ku leh, Ilaahayna uu abaal marinayo. Hadday dhici weyn oo sidii la rabo laysaga dhaqmo, dee xaaladdaasna waa xaalad ka duwan oo cadaab iyo ciqaab iyo cadho alleh ayaa laga dhexlayaa. Qodobkaa mawduuceennii baan intaa ku soo meerayaa, waanu inoo socdaa mawduucu. Qodobkayga labaad, walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay shalay laga soo bilaabo Khamiis ah waxay inoo bilaabantay ayaamihii fadliga badnaa, ayaamihii Dilxaja ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaartay waalfajri walayaalin cashr. Waa ayaamaha loo yaqaano ayaamu macluumaat, ayaamo laysla yaqaano wacwacan oo qiimo badan oo xeel dheer weeye. Waa ayaamo nebigu ku tilmaamay afdalu ayaami addunya ayaamu alcashr, xadiis saxiixa Ibnu Xibbaan warinaya weeye. Ayaamaha adduunyadoo dhan 10kaasaa ugu fiican, habeenada adduunkana 10ka Ramadaan ugu dambeeya. Markaa tanna maalmaheedaa qiimo leh oo habeenkeedu habeenada dadku la mid yihi, Ramadaanna habeenadeedaa qiimo leh, ayaamaheedu ayaamaha Ramadaantay la mid yihi, saasay isku weydaartaan. Ayaamahani wuxuu tilmaamayo Ibnu Xajar caleyh raxmatullah, waxaa ku jira laba maalmood oo cajiiba. Waxaa ku jirta yowmu Carafa oo sagaaloodka ah, waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dego, soo degitaan isaga u gaara. Waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala mubaahaad sameeyo, ku walacsado malaa'igta addoomihiisa Carafo taagan. Waa maalinta yowmu Carafa ee xajka ugu weyn, alxaju Carafa. Waa maalinta soonkeeda la yidhi waxaa lagu dembi dhaafaa 2 sannadood ayaa lagu dhaafaa dembigeeda. Waxay ku beegnaanaysaa jimcahan jimcihiisa ayay biidni Illahi tacaala ku beegnaanaysaa. Maalintaa Carafee qiimaha badan waa ku jirtaa. Waxaa kaloo ku jira yowmu naxr, yowmu alxaji alakbar, waa maalinta 10aad, waana maalinta ciidda inagu naqan. Qolada xajaysaana afar arrimood oo waaweyn bay qabtaan. Waxaa laga rabaa inay jamrada ugu weyn tuuraan subaxa. Waxaa laga doonayaa inay neefafkii qalaan, walooyinka shirkada ay qaateen oo shirkada gowracaan. Waxay qabanayaan timahooda inay gaabiyaan ama xiraan, oo qodobkaa saddexaada. Qodobka afraad ay qabanayaan waa inay Kacbadii tagaan oo dawaafkii rukniga ahaa, dawaaful ifaada, la yimaadaan. Qodobka shanaad ay qabanayaan alsacyu bayna Asafa waalmarwa. Haddaanay markii hore sacyi samaynin, waa inay marka la yimaadaan labada buurood ee Marwa iyo Safa dhexdooda inay toddobadii sacyi sameeyaan. Waa maalinta hawsha ugu badan la qabto, shantaa camal la qabanayo, hadhowna lagaa doonayo inaad Mino dib ugu carrowdo. Waa maalinta ugu hawl badan qofka xaajiga ah, yowm alxaji alakbar. Innagana maalinta ciidda inoo tahay oo aynu tukanayno, khudbaddii dhegaysanayno, Ee udxiyadii la qalanayo, la takbiiranayo, Ilaahay la xusayo maalmaha qaaliga ah. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay maalmahana waxay ku fadli bateen afar arrimood oo aan mararka kale isu iman ayaa isu yimaada. Waxay isu yimaada kow, salaadii oo la tukanayo, sadaqadii oo la bixinayo, soonkii oo la soomayo iyo xajkii. Ramadaanta saddexda kale way isu iman karaan oo salaada iyo soonka iyo sadaqaddu way isu iman karaan, laakiin Ramadaan xaj ma jiro. Halkan afartiiba way kulmeen. Walaalayaal, maalmahan in laga faa'iidaystaa waa waajib weeye, waa shay wanaagsan, waa shay marquub oo la jecel yahay, waa shay faadil oo qiimo badan. Waxaa laga faa'iidaysanayaa khayr oo dhan, khayr oo dhan baa lagaga faa'iidaysanayaa biduuni taxdiid, inagoon xadidayn. Hadday soon tahay, hadday salaad tahay, hadday qur-aan tahay, hadday sadaqo tahay, hadday qaraabo xidhiidhin tahay, hadday cilmi la akhristo tahay, hadday taakulo iyo khayr kaloo la qabto tahay, dhammaan digriga Ilaahay oo la badiyo, wax alla waxaad khayr helayso ku dadaal. Waayo waxayna sugaya waa wax weyn, si yar laguga bixi maayo, dadaalka oo badan mooyaane si kale lagu badbaadi maayo. Waxaa kaloo la doonayaa oo sunnaha ka mid ah qofkii niyeysan inuu udxiyo qalo 10-kaa maalmood, waxa wanaagsan inaanu timihiisa iyo ciddiyihiisa midna waxba ka goynin, sida xadiistu tilmaamaya. Laakiin haddaad ka goyso, maaha inaad dembi gashay. Arrintu waxay ahayd sunne. Waxaa la shabahayaa dadka xujayda ah ayaan doonaya shabahno. Hadday laakiin dhacdo, dembi maad gelino, xaaraan maaha. Maca daalika haddaad timihii jarato ama ciddiyihii gurto, maaha udxiyadii inay kaa jabtay. Udxiyadaadii waad qalanaysaa oo iyaduna ajar badan bay leedahay, laakiin sidii wacnayd baad ka leexatay. Markaa qofkii suurtagal tahay inuu iska ilaaliyo oon ciddiyuhu saa'id ugu bixin, timuhuna aanay saa'id ugu bixin, waxa wanaagsan oo sunno ah ilaa maalinta ciidda laga gaadhayo ee uu neefka qalanayo inuu sidiisaa iska ahaado oo tinta iyo ciddida midna aanu taabanin. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa maalmaha qiimaha badan kuwa ka faa'iidaysta Allah inaga yeelo. Waxaynu qabanna Allah inaga aqbalo, wixii inaga dhimanna Allah inaga dhaafo, wixii dembi inaga dhaca Allah inaga dhaafo. Ilahay inaga dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allah ha dhaafo, dembiga muslimiinta o dhan Allah ha dhaafo. Ilaahay xaaladeenna ha wanaajiyo, arrimaha inagu adag Allah inoo debciyo, arrimo badan baa inagu adag Allah inoo debciyo.